Haye sheekh, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wusali wauslim calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Yuusuf dhammaadkeeda, aayadda 101. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay, hadalkii Ilaahay waaye, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay, waa Ilaahay hadalkiisa: "Rabbi qad aataytanii." Markuu arkay nicmada faraha badan Ilaahay uu siiyey, inta dhib uu soo maray, Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu ka badbaadiyey, dilkii qorsheysnaa Ilahay uu ka badbaadiyey, xabsigii dheeraa Ilaahay waa ka soo saaray, shirqoolkii haweenka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Ugu dambeyntii waxay qirteen dembiiliyaal inay iyaga yihiin. Ugu dambeyntii kursigii ugu sareeyo Ilaahay ku fariisiyey. Ugu dambeyntii waxaa Ilaahay uu kulmiyey qoyskiisa oo dhan, oo aabbihiisa iyo eedadiisa ama hooyo labaad dheh iyo walaalihiisa oo dhan oo dhammaystiran 11, iyagoo markaasi u sujuuday ama iyagoo madaxa u raariciyey. Halkaas waxaa ku dhaboobay riyadii Yuusuf calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rabbi Ilaahow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulk." Min almulki waxaa waaye wax walba Ilaahay uu bixiyo oo mulkigiisa hoos yimaado ayaad isiisay, waa boqortooyada waaye iyo madaxtinimada Yuusuf Ilaahay uu madax ka dhigay. "Wacallamtanii," waxaad i bartay, "min ta'wiili alaxaadiid," min ta'wiili tafsiirka waaye, alaxaadiid riyooyinka la fasiro. "Faatira asamaawaati," alihii unkay bilaabay samaawaadka toddobada ah, "waalard," iyo dhulka toddobada ah. "Anta weliyi," Ilaahow adaa weli ii ah, Ilaahu subxaanah wa tacaala adaa i xiriirinaya waay micnaha, oo cibaadada iyo nebinimadaad igu xiriirinaysaa, fi dunyaa adduunyo, waalaakhira iyo aakhirada labadaba. Marka ducuu halkan wuu ducaysanayaa Nebi Yuusuf. Adduunkii wuxuu arkay qiimo inuusan lahayn, inkastoo meesha ugu saraysay cilmi iyo mansab la gaarsiiyey, haddana wuxuu leeyahay: "Tawafanii musliman," Ilaahu i oobso anoo muslim ah. Dad badanaa waxay dhintaan iyagoo gaalo ah ama gaaloobay ama iyagoo shirki faraha kula jiro ama iyagoo macsi faraha kula jiro. Marka wuxuu leeyahay: "I oobso anoo muslim oo toosan ah." Intaas keliya maa, wuxuu ku daray: "Wa alxiqnii," waxaad ihaleeshiisaa oo aad maaragtay aad igu xirtaa, "bisaalixiin," dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Marka saalixiinta tafaasiirteeda waxaa ka mid ah waa ambiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Saalixiinta waxaa ka mid ah ooliyada Ilaahay. Marka laba duco oo waaweyn oo annaga halkan aan ka qaadano, markaad ducaysanaysid oo aad shucuur dareento wakhtigaaga inuu soo dhammaaday, ducadana lagu ducaystaa. Waxaa leedahay: "Allahuma tawafanii muslima," Ilaahu i oobso anoo muslim ah, "wa alxiqnii bisaalixiin," Ilaahu i haleeshii, igu xiriiri dadkii saalixiinta ahaa, waa ambiyadii, waa Nebi Maxamed, waa owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Intaasuu ku ducaystay. Waxaa la yidhi muddo yar kadib wuu dhintay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka halkan aayadda ku xigto 102, Ilaahay wuxuu ku mana sheeganayaa annaga oo nebiga ugu horey, Nebi Maxamed. Ilahay wuxuu leeyahay: "Daalika," qisadaasi aan ka soo sheekeennay ama kaas, "min anbaa'i alghayb," waa warar qarsoon oo geyb ah oo cidna aan ogaan karin, "nuuxiihi ilayk," oo adiga aan kuu waxyoonnay oo adiga aan kuu sheegnay. Waa war cidna aan ogaan karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kunta ladayhim," ma aadan ahayn adiga, "wamaa kunta," ma aadan ahayn, "ladayhim," iyaga waa Yuusuf walaalihiisa, "id wakti ajmacuu," ay isku raaceen Yuusuf inay shirqoolaan, ay dilaan, Adiga ma aadan la joogin. Wa hum iyagoo markaasi yamkuruuna ay shirqoolayaan Yuusuf, ay shirqoolayaan inay ka takhallusaan, adiga goobjoog ma aadan ahayn. Yuusuf in la addoonsaday oo la gatay, adiga goobjoog ma ahayn. Yuusuf boqorkii markaasi joogay inuu gatay oo uu addoonsaday, adiga goobjoog kama ahayn. Yuusuf in la masabitay oo xabsi la dhigay, adiga goobjoog kama ahayn. Yuusuf xabsi dheer oo sanawaad ah inuu qaatay, adiga goobjoog kama ahayn. Yuusuf xabsiga inuu ka soo baxo oo boqorka wasiir uu u noqdo, adiga goobjoog kama ahayn. Yuusuf in wasiirnimadii uu ka weynaado oo ugu dambayntii qofka ugu sarreeya uu noqdo, adiga goobjoog kama ahayn. Anagaa kuu sheegnay. Dadka laguu soo diray oo ummatu Muxamed ah, iyagana anagaa sheekadan u sheegnay. Hadda fiiri, annaga waayo sheeko waxaan ognahay oo goobjoog aanan ka ahayn iyo dhacdooyin waaweyn oo adduunka ka dhacay oo nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatooday. Marka halkan waa galadaysi waaye, alxamdulilah inaan dhahno waayo oo cilmigan Ilaahayna baray waa cilmi. Waxa aan sheegin o dhan waa cilmi, waa xikam, waa tusaalooyin, waa haddaad qaadato aad ku dhaqanto adduunyo iyo aakhiro aad badbaadayso. Wamaa marka rasuulka lala hadlay waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay iyo anagoo dhan, wamaa aktharu nnaas, dadka badankooda ma ahan ama ma noqonayaan, walow xarasta, haddaad ku dadaasho xitaa, bimu'miniin, dad mu'miniin ah oo Ilaahay ka cabsanaya maba noqonayaan dadka badankooda. Dadka badankooda dad xunxunay u badan yihiin. Aayaddan waxay ka mid tahay ayaa la yidhi aayadaha caddaynayo. Xadiis waxaa jiro kunkii qofba 999 cadaabtaa loo diraya, hal qofaa janno ka gelayo. Taasaa waxay caddaynaysaa, aayaddaanna way iswaafaqaysaa. Aayaddan waxay leedahay dadka badankooda khayrkaa doonta u sheeg, wax khayr rumaynayo oo ku raacayo waaba yar yihiinba. Wamaa tas'alhum, ma weydiisanaysid Nebi Maxamedo calayh salatu wasalaam dadkii laguu soo diray, calayhi ay cala tabliiqi, waxaad gaarsiinaysid oo khayr ah oo diin ah, min ajrin, wax lacaga kuma weydiisanaysid. Dadka markii dacwada loo sharxayo, diinta barashadeeda gooni waaye. Qofka markii oo Qur'aan uu dhigayo kale, ama Qur'aan qof uu ku tufayo kale, ama galaasyo markuu bixinayo, inuu lacag markaasi dadka uu ku jaarj gareeyo kale way banaan tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya halkan dacwada. Markaa qof diin rabto inaad soo geliso oo aad u sharxaysid inuu soo galo, lacag kuma qaadanaysid, lacagna laguma qaato. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Nebi Maxamed, dadka oo kaa jeesanaya aan ku dhagaysanaynin wax lacag aa weydiisatay ma jirto. In huwa, ma ahan waxa aad u keentay, ilaa dikrun, waa xusitaan, waa Qur'aanka laga hadlayaa, lilcaalamiin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusid la xusayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri. Halkan Qur'aanka waa loola jeedaa, waxaa kaloo loola jeedaa hage, waa hage oo dadka ku hagayo hadday raacaan khayrka iyo wanaagga oo loogu talagalay caalamka oo dhan, dad gooni ah ama Carab ama madow looguma talagelin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin oo kale waay. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa Qur'aanka ama risaalada Islaamka in loogu talagalay caalamka o dhan in la gaarsiiyo. Aayadda ku xigto 105, Ilaahay wuxuu leeyahay: waka'ayin min aayatin, badana aayado badanoo fi samaawaati, samaawaadka gudihiisa aad ku arkaysid. Annaga ma arkin, laakiin malaa'igtaa arkayso. Wal ardi, iyo dhulka, oo yamuruuna, ay marayaan dadka bini aadanka. Wax alla waxaa indhaha ku dhacoo dhan oo Ilaahay abuuray oo adiga aad ka mid tahay, aniga aan ka mid ahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilahay waxay naftiina maa fiirisaan? Saad fiiri nafteena qaabkay u samaysanta, fiiri indhaha bilig bilig leenayo, bilig biligleyntas hadday istaagtaa la yidhi qofka indhabeelaa ku dhacayo. Yaa ka shaqaysiinayo? Waa calaamad Ilaahay. Fiiri sankaas neefsanaysid Oo midna aad qaadanaysid, midna aad soo celinaysid oo dibadda usoo saaraysid. Oo hadda culummada ay fahmeen qofku wuxuu soo saaraya waa wasaq neef ah, wuxuuna qaadanaya oxygen oo jirka u baahan. Haddii taas neeftaas sambabadii iyo sankaa wada shaqaynaya, haddii shaqadaas ay istaagto, qofka waa dhimanaya. Wax walba oo dhulka aad ku aragto dhan, bini aadankaa soconaya iyo geedaha iyo cirka haddaa fiiriso aad ku aragto, samaawaadka aad ku aragto, maxay dayaxi oo habeen ah habeenkii oo aad aragto qoraxdii oo kale, waxaas dhan waa calaamad ku tusinaya Ilaahay inuu jiro. Wahum canhaa, wahum dadkii oo madax adeega iyo kufrinimada ku tegey, canhaa aayaadkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay mucriduuna, waa ka jeesanayaan, ma qaadanayaan, ma ka faa'iidaysanayaan, wax kaley u jeesanayaan. Waa dad u jeestay waxay arkayaan oo qiimeeyey oo ayan ka faa'iidaysan waxaan yaa abuuray. Wamaa yu'minu, aayad kalaa soo laabatay. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharahum badankooda, billaahi Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa wahum mushrikuun, ilaa waxay rumaynayaan iyagoo Ilaahay ay wax la wadaajinayaan. Way jiraan dad saas oo kalea, dad dhahayo Ilaahay waa aaminsanahay, laakiin qof kaloo sheekh ah ay u yeeranayaan markaas yaa Rab, meeshay ka dhihi lahaayeen yaa Rab Ilaahow, maxay u yeeranayaan? Nin kaloo sheekhay u yeeranayaan. Ilaahayna wuu rumaysan yahay, shirkina wuu ku jiraa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka saasay u badan yihiinba. Halkaa marka waxaa laga qaataa la yidhi dadka iyagoo u malaynayo inay Ilaahay rumaysan yihiin, shirkina inay faraha kula jiraan. Shirki waxaa waaya Ilaahay awooddiisa in awood kale aa barbar dhigto. Yaa wax la weydiistaa? Ilaahay. Yaa la baryaa? Ilaahay. Markaa dhib ku haysto, yaa la weydiistaa dhibka inuu kaa qaado? Ilaahay. Markaa xanuunsan tahay, yaa la weydiistaa xanuunka inuu kaa qaado? Ilaahay. Haddii laakiin cid kale Ilaahay aa barbar dhigto oo wixii Ilaahay aa weydiisanaysay aad ciddaas weydiisato, shirkiyaad ku dhacday. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay dadka waxaan samaynayo oo gaalnimada ku jiro ama shirkiga ku jiro, afa aaminuu an ta'tiyahum, ma waxay ka nabad galeen inay u timaado maxay? Ghaashiyatun, dabool, min cadaabi Illaahi, Ilaahay cadaabtiisa ay daboosho adduunka inta la joogo. Waxaa lagu fasiray taacuun waddanka oo dhan ku wada dhacayo. Hadda waxaan ku fasiri karnaa coronavirus adduunka o dhan uu daboolay, waa cadaab. Waa saas in loo sharxo, waay saas loo fahmo. Aayaddan waxay tilmaamaysaa cadaab Ilaahay inuu keeno, waa xanuun oo Ilaahay dadka ku cadaabayo inay daboosho. Aamin ma ka yihiin? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka nihin. Maxaa la rabay marka? Markii daacuunkaas uu yimaado in loo toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacala ama coronavirus oo Ilaahay xaggiisa la aado oo baryada la badiyee ahayd. Marka ma ka aamin noqdeen inuu ku yimaado xanuun iyagoo dhan wada daboolayo oo wada gaarayo oo ku dhex faafayo? Ama aw ta'tiyahum asaaca, ama saacaddii qiyaamahaba ay dhacdo, waa micnaha baktatan, si lama filaan ah, wahum laa yashcuruun, iyagoon filayn saacaddii hal mar inay ku timaado oo buunkiiba uu yeero. Markaas intaas o dhan ma ka aamin yihiin? Marka waxaa loola jeedaa qofka mu'minka ah, caaqilka ah, waxaa la rabaa in mar kasta maskaxda ku hayo geerida. Waxaa la yidhi marka yaa ugu caqli badan dadka? Rasuulkaa la weydiiyey calayhi salatu wasalaam, akyasu nnaas, akyasu nnaas, wuxuu yidhi adkuruhum lilmowt, oo kamaa qaala Nabi alay slam, qofka xusuusta saacado kadib inuu dhimanayo, kaasaa dadka ugu caqli badan. Haddaa xusuusanaysid, ka waran hadda haddii anagoo hadda casharka dhegaysanayna haddii naloo sheego oo fariin Ilaahay xaggiisa ka timaado, haatif uu dhawaaqo, cid dhawaaqaysa annaga aanan ogeyn ciddaasi, oo markaasi ciddaas dhehayso, maxay ku dhawaaqayaan? Dhegayso, intiina casharka dhegaysanayso, 10 saac kadib waa dhimanaysaan. Haddii naloo sheega, ka waran maxaa dhacayo? Qof dhaqaaqaya ma laha, maadaama 10 saac waqtigana ka hartay. Telefoonkan soo qaadana horta qof walba waxaad leedahay, qof kastoo aad tuhmaysa inaa wax ku samaysay, icafi. Laba, telefoonkaad xiraysaa, waxaad bilaabaysaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilan xadiisku wuxuu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka carabkiisa Ilaahay ku khatimo laa ilaha illa Allah, jannaduu gelayaa. Marka waxaad rabtaa carabkaaga maad marka hortaba, marka horeba maad dhahdid. Marka halkan aayaddan waxaynu xusuusinaysaa inaad diyaar ahaato.
Aayadda 108 waa dacwadii waaye. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, haadihi sabiilii, tani waa waddadeedii. Allahu akbar. Halkan marka Ilaahay wuxuuna tusinayaa waddo insaanka inuu maro loogu talagalayaa jiro oo inuu ku dhaqmo. Waa dhibka maantana haysto waay. Waxaan ka hadlayay Soomaaliya oo dhib siyaasadeed haysta. Hadda dad culumaan la hadlayay. Soomaaliya laba dhibaa haysto: dad aan rabin shareecada Islaamka 100% Soomaaliya in lagu xukumo, say u timaado raxmadda Ilaahay, nabad say u timaado, walaalnimo say u timaado, barwaaqo say u timaado, horumar sida loo helo, kala dambayn si loo helo, in la qaato kitaabka Ilaahay oo dhammaystiran, aan waxna laga qaan, waxna aan laga tegin. Dad diidan, ama ajnabi ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwo Soomaali ah oo dowladda ku jiro, way jiraan iyaga, waa hal qayb. Qayb kalaa jirta oo ah diintii Islaamka si qalad u fahmay oo dadkii oo dhan wada gaalaysiinayo. Markay gaalaysiiyaan, dad maqaayado iska fadhiyo, shaah cabayo, isku qarxinayo, iyagoo raba inay saas, iyagoo u malaynaya inay saas janno ku tegayaan. Labadaasay Soomaali dhexda u gashay. Marka aan ducaynan ku heshiina caawo, Soomaali aan u ducayno, Soomaaliya aan u ducayno, Ilaahay inuu faraj u furo. Aayaddan marka waxay leedahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku amraya ama qof kasta, qul waxaad dhahdaa haadihi sabiilii, waddadeeda tan waayo oo dadka aan ugu yeeraya. Fiir wuxuu dhahayo, adcuu ila Allaahi, waddadanaan dadka ugu yeeraya. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Adcuu, dadkoo dhan caalamka joogo waa u yeerayaa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa diinihi waaye, diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan, ay qaataan, ay isku xukumaan, calaa basiira, calaa xuja, iyadoo xujo dusheeda, ama calaa cilmin, iyadoo cilmi buuxa Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulku u siiyey. Halkan waxaa laga qaadanayaa adoo cilmi buuxa aadan u lahayn dadka diinta inaadan ugu yeerin. Waxaad taqaana dadka ugu yeeri kartaa, laakiin inaad wax barato waay marka hore. Wuxuu yidhi ana aniga waman ittabacani, aniga iyo inta i raacdo oo diintan aan ugu yeeray igu raacdo, waxaan dadka ugu yeeraynaa waddadan oo Islaamka. Micnaheed waxa marka dadka muslimiinta oo dhan waxaa la rabaa inay dadka ugu yeeraan diinta Islaamka, haddii muslimiin ay yihiinna ay xusuusiyaan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nasahan oo nusqaan oo dhan ka fog. Ilaahay waa dhammaystiran yahay, annaga ma dhammaystirni. Ilaahay wax walbuu haystaa, annaga wax walba ma haysanno. Ilaahay wax walbuu karaa, annaga wax walba ma karno. Ilaahay wax walba uu ka weyn yahay, annaga wax walba kama weyn. Subxana Allahi, saas waa micnaheeda. Ilaaha nasahan, Ilaaha nuqsaan ka fog, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbuu ka weyn yahay. Wamaa ana min almushrikiin, rasuulku wuxuu leeyahay wamaa ana, aniga wuu caddaynayaa, ka mid ma ihi, min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ihi. Dadka awoodda Ilaahay awood kala barbardhigayo oo ka cabsanayo, oo sida Ilaahay loogu cabsado oo kale awoodo kale ka cabsanayo, dadkaasi aniga ka mid ma ihi, aniga inta i raacsanna ka mid ma ahan dadkaasi. Ilahay wuxuu ley wamaa arsalnaa min qablika, wamaa arsalnaa ma soo dirin, min qablika adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag keliyaan soo dirayna, haween oo rasuul ah ma jirto oo lasoo diray. Halkaana xikmad ayaa ku jirtaa layidhi. Xikmadaha waa badan yihiin. Ilaahay wuxuu doortay rag inuu soo diro oo hooshaan rususha loogu talagalay ummadda adduunka inay gaarsiiyaan dacwada, rag inay hoggaamiyaan. Xikmadaha waa badan yihiin, xikmadaha waa badan yihiin. Culamo qaarkood waxay dhaheen haddii oo haween oo laga dhigi lahaa rasuul, maxaa dhici lahaa? Haween ninay guursanaysaa, uuray yeelanaysaa, uurka markuu bilowdo jirkeeda dhan waa isbedelayaa, miisaankiyaa ka dhumayo, inay carab badnaataa suurtagal ah. Markay dhasho uurka intay xambaarsan tahay oo dhan waxaa laga yaabaa jirkeeda iyo hadalkeeda inuusan miisaaneyn. Marka qofka ragga ah Intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kuma abuurin sida haweentoo kale. Howshaas haween inay saas Ilaahay maaragtay saa uu abuurana xikmadaa ku jirto, sababtoo ah haddii rag iyo haweenba aan wax la dhali lahayn, adduunka o dhan maba jiri lahaynba. Adduunkana waxaa loo abuuray saddex: kow, Ilaahay keligiis in la caabudo; laba, in la camiro; saddex, in adduunkan la maamulo oo lagu maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Hadday rabaan dad kale maanta ha maamushaan, laakiin saasaa loogu talagalay asal ahaan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala: wamaa arsalnaa, ma soo dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan. Sheekadan waxay ku timid malaa'ig maa lasoo diro. Haddii malaa'ig lasoo diri lahaa, dadka ma isfahmi lahaayeen? Malaa'ig wax ma cunaan, wax ma cabaan, sidoo kale looma dhaqmi karo. Annaga inaan wax cunnaan rabnaa, inaan wax cabnaan rabnaa. Ninkii wuxuu u baahan yahay xaas inuu yeesho, xaas gabadhii waxay u baahan tahay nin inay yeelato. Waxaas o dhan malaa'igta ma lahan, laguma beerin, Ilaahay kuma abuurin. Marka malaa'ig haddii loo soo dejiyey bini aadamka, malaa'ig oo kale ma noqon karaan. Adi bini aadam waxaa lagugu soo dejiyey in bini aadamkaas oo kale aad u ekaato. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: nuuxii, waa u soo waxyoonay, ilayhim, iyaga rusushaasi aan soo dirnay, oo min ahli lquraa, oo ka soo jeeda, min ahli lquraa, magaalooyinka ka soo jeeda. Culummada halkan waxaa laga qaadanayaa rususha oo dhan meel magaalaa laga soo saaray, meel baadiye ah lagama soo saarin, sababtaa meesha magaalada cilmiga yaallo, meel dadka oo meesha baadiyada baadiyaha cilmigu ku yar yahay. Marka meel magaalo ah, magaalooyin ayaa laga soo saaray ambiyadoo dhan. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, magaalay ahayd. Marka rususha reer magaalay ahaayeen, magaaladana cilmiyaa yaallo, halkaasa ku qarsoon xigmadda ku jirto. Afalam yasiiruu fi lardi, marka dadka may socdaan, fil ardi, dhulkii safar may galaan, oo fa yanduruu, markaasi ay arkaan waaye, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciqaabtooda, min qablihim, iyaga ka horeeyey. Reer Caad waa la baabi'iyey markay Ilaahay ku caasiyeen. Reer Thamuud waa la baabi'iyey markay Ilaahay ku caasiyeen. Reer Qoomoluut waa la baabi'iyey. Ilaahay wuxuu badbaadiyey oo keliya intii ambiyada raacday. Marka tusaale waaye halkan tusaalaha la qaadanaya waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikh wuxuu noogu sheekaanayaa taariikhdii bani aadamka. Dad baa lasoo diray, dadkaas macnaa waxaan ujeedaa ambiyaa lasoo diray, dadaa loo soo diray, qaarna way raaceen, qaarna way diideen. Kuwii diiday waa la ciqaabay. Marka wala daaru alaakhira, aakhiro, guriga aakhiro ayaa khayrun, u khayr badan, liladiina aamanuu. Annaga hadda gurigaan ku nool nahay adduunka. Ilaahay wuxuu leeyahay guriga aad ku nooshihiin waa ku meel gaar, guriga aad ku nooshihiin waa ku xanuunsan kartaan, guriga aad ku nooshihiin waa yeelaa noqonaysiin. Da' joogto ah oo yar oo qofka uu maaragta uu u haysanayo joogto ahaan ma jirto, caafimaad daro iyo waa ka tegaysaan, waa dhimanaysaan. Laakiin aakhiraa jirto, lama dhinto, lama gaboobo. Barwaaqada dadka ahlujanno ah, barwaaqo aan kala go' lahayn, raaxo aan kala go' lahayn, intaasoo dhan. Laakiin dadka rumaysan waayo waxaas oo isu diyaarinayo. Ilahay halkan waxa wala daaru alaakhira, daarta aakhiro oo weli jannada lala hadlayaa, oo raaxada badan, aan la gaboobeyn, aan la xanuunsanaynin, liladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday ayaa leh. Marka Ilaahay su-aaluna weydiinaya wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun, caqli ma lihidiin miyaa? Waxaa loola jeedaa caqligaan idiin siiyey inaad ku fikirtaan oo aad wax ku miisaantaan aaway? La isweydiinaya iyadana. Aayadda 100: xataa id stay'asa arusul, ilaa ay ka quusteen rusushii. Ambiyada Ilaahay waxaa loo soo diray dadka inay xaqa u sheegaan. Dadka ambiyada Ilaahay dhaxlay waa culummada, iyagana maanta dadka inay xaqa u sheegaan waayo. Xaqa inay u sheegaan kelima, qofkii xaq watan inay la saftaan waayo. Markay la saftaan, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala nasriguu keenayaa. Hadda dadka iyadoo xaq arkayaan ayaa waxay la safanayaan xaqdarada qabiil dartiisa iyo qabyaalad, intaasuu cadaab ku gelayaa. Marka halkan rusushii taariikhda ay soo marayaan laga sheekeynaya, dacwada markay faafinayeen, xataa intii id stay'asa arrusulu, rusushii ay ka quusteen Oo wadannuu ay u maleeyeen annahum qad kudibuu, in la beeniyey oo wax raacaya aysan jirin. Aakhir waxaa jira rasuul keligiisa imaanayaa jiro oo Ilaahay uu leeyahay: aawa dadkan kuu soo diray? Ilaahow, waa kuwaas, way diideen, ima raacin. Markaasaa rusushii qaarkooda markay u maleeyeen dadkoo dhan inay kasoo horjeesteen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: jaa'ahum nasrunaa, waxaa u yimid gargaarkeenna iyo guusheenna, fa nujiya, waxaan badbaadinay, man nashaa, intaan doonnay oo ahlul iimaan ah. Ambiye kasto dadaa raacay, dadkaas Ilahi wuxuu leeyahay waa badbaadinay. Annaga Nabi Maxamed haddaan raacno alayhi salatu wasalaam waa badbaadaynaa adduun iyo aakhiro. Walaa yuraddu ba'suna, lagama celinayo halaageenna, can alqowm almujrimiin, dadka dembiilayaasha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey dhibka iyo halaaga laguma celinayo. Halaagna waa noocyo badan yahay. Nabad la'aan halaag waayo. Kaban hadda qaraxa ka dhacaya Soomaaliya, markii usbuuc la joogaba qaraxa dhacayo, waa halaag waayo, halaaga lagu jiraa. Nabad la'aan waa halaag. Dad oo aan iswaafaqaynin oo madax ah oo siyaasiyiin ah oo shacabka danahooda aan fiirinayn waa halaag waayo, cadaab waayo. Halaag lagu sheega waa cadaab waayo, wax dhib ah waayo oo dadka dhib ay ku nool yihiin. Shaqa la'aan waa halaag waayo. Intaas Ilahay muxuu sameynayaa? Jurmi ayaa jira, macsiyaa jirto. Ilaahay wuxuu rabaa macsidaasi ummadoo dhan inay toobad keento, in macsida laga toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa la aado. Aayadda ugu dambaysa oon kusoo gabagabaynayna suuradda waxaa waaye: laqad kaana fii qasasihim. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay laqad waxaa dhab ah kaana inay ahaadeen fii qasasihim, qisooyinka ambiyadoo dhan oo Nebi Yuusuf uu ku jiro, cibra, duruus iyo tusaalooyin laga qaadanayo. Yaa ka faa'iidaysanayo? Liulil albaab, dadka caqliga badan, dadka caqligooda isticmaalaya waayo. Haddaad caqli isticmaalaysid, wax alla wixii tusaalooyina waa qaadanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, dadkana waa gaarsiinaysaa si loo badbaado oo markaasi adduunkana qofka raaxo uu ugu noolaado. Waa raaxatulbaal, waa qalbigaaga oo kuu degan. Markaad Ilaahay ka cabsato qalbigaaga kuu degaya. Dikriga markuu badan yahay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markaas Ilahay wuxuu yidhi maa kaana xadiidan. Qaaraa waxay ku yidhaahdeen Quraysh waxyaalahan sheekooyinkan uu sheegsheegaya dhan isagaa samaystay. Ilaah u jawaab wuxuu yidhi maa kaana xadiidan, sheekooyin ma ahan, yuftaraa, oo la samaystay. Dad waxaa jira sheeko ay alifaan oo waxba aan ka jirin. Sheeko la alifay ma ahan sheekadan, walaakin tasdiiqa aladii, waa rumayn kii bayna yadayhi ka horeeyey. Manaa diinteena Islaamka waxay rumaynaysaa suxufi Ibraahim, suxufi Muusa iyo Ciisa, wixii ka horeeyey ayaa kitaabkan uu rumaynayaa. Markaas Ilahi wuxuu leey intaas keliya mahe, Qur'aanka waa tafsiila kulli shayin, wax walbuu faahfaahinayaa Qur'aanka, wax laga tegay malaha. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilahi wuxuu leeyahay diintiin waa idin dhammaystiray, wax dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Wa hudan, waa hanuun, haddaa raacdo waa hanuunsamaysaa kitaabka Qur'aanka. Wax kaloo kitaabka aan ahayn haddaa raacdo adduun iyo aakhiro waa halaagsamaysaa. Wa raxma, naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu soo degayso, Ilaaha kuu naxariisanayo. Ilaahay naxariistiisa waxay ka weyn tahay naxariista hooyadaa ku dhashay ee ku hayso. Waxaa la yidhahdaa labada waalid waxaa ugu naxariis badan hooyada. Hooyo kuma dilayso, hooyo wax ku dhibaya ma samaynayso, markaa yar tahay, markaa dhexdhexaad tahay, xitaa markaa weyn tahay. Ana waa xasuustaa hooyo wiilkeeda balwad lahaa oo nin weyn ahaa, aabbaha markuu soo eriyo iyadaa gadaal marsan jirtay, waana nin weyn. Waxaa laga yaabaa inuu cabsan yahay markaas. Soomaaliya sheekooyinkaas ay ka dhacday. Hooyo waa hooyo, waa cajiib waayo, raxmad aan caadi lahaynaa Ilaahay ka buuxiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga waxaan ka naxariis badnahay addoonkayga, aan ugu naxariis badnahay hooyadii dhashay, laakiin waxaan u naxariisanayaa ruuxa diinteeda raaca oo ku dhaqma, ruuxa nebigayga raaca oo ku daysada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay liqawmin yu'minuun, dadka rumaysan oo kitaabkan Qur'aanka rumaysan Waxaa helaya intaasoo faa'iido, iyagaa ku hanuunayo, iyaguu Ilaahay u naxariisanayaa, iyaguu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa manhaj uu waafajinaya adduunka ay ku badbaadayaan, aakhirana ay ku badbaadayaan. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadday wax su'aalo jiraan iyadoo kooban waa ka jawaabaya laba su'aal, kadibna meeshaan ku joojinayna insha Allah.
Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Laba su'aal insha Allah.
Hay, yaa gabdhaha yaa su'aal qaba? Wax su'aal qaba ma jiraan gabdho? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, waxaan umalaynaa gabdhaha wax su'aal ma qabaan oo malaynaa. Sheekha waxaan umalaynaa inuu umahad celiyaan reer gabdhaha raadi su'aal qabaan.
Alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa, waa ducaysanaynaa Ilaahay na waafajiyey kitaabka inaan suuradda inaan dhammayno. Suuraddan duruus badanaan ka qaadanay, duruus badanaan ka faa'iidaysanay. Haddana intaan aayadaha soo waday wax walbaan ka faa'iidaysanayna waa idin sheegayay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa suuraddaasi oo weyn, suurad aad u weyn waaye, Ilaahay inuu nagu anfaco, xikmadaha ku qarsoon Ilaahay inuu na fahamsiiyo, inuu Ilaahay uu naga dhigo kuwii ku dhaqma, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankana fahamsiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii iyaga naftooda, caruurtooda, ehelkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda ku dhaqa Ilahay inuu naga dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacala uu na fahamsiiyo xaqa kuwii raaca uu naga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na fahamsiiyo dulmiga kuwii ka leexda Ilahay inuu naga dhigo. Waddankaasaan u ducaynaynaa iyo shacabkaas miskiinka ah. Ilaahu subxaana wa tacaala waddankaasi faraj u fur, Ilaahu shacabkaasi faraj u fur, Ilaahu ummaddaasi oo isku dhiban Ilaahu subxaana wa tacaala kala qaad, Ilaahu subxaana wa tacaala wixii xaq ah oo faraj ah Ilaahu tusi, Ilaahu subxaana wa tacaala cid kastoo muraad leh, muraadaan wada leenahay, Ilaahu muraadkeena noo sahal, Ilaahu carruurteenna xaqa tusi kuwii ku dhaqma ka yeel, Ilaahu subxaana wa tacaala guryaheenna guri qabooban, guryo qabooban oo lagu raaxaystay oo qalbiga uu degan yahay, maskaxda ay degan tahay Ilaahu ka yeel. Cafwan, Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahu indhaheen ilmaheenna meel kasta ay joogaan Ilaahu subxaana wa taala Ilaahu indhahooda astur, Ilaahu macsida ka astur, Ilaahu dhagahooda astur, waxyaalaha xunxun inay dhegaystaan iyo heesaha iyo muusiga Ilaahu ka ilaali, Ilaahu carabkooda astur, jeclaysii Qur'aanka inay akhriyaan, nebiga axaadiistiisa inay bartaan ee xifdiyaan. Ilaahu ilmaheenna gacantooda ama gacmahooda Ilaahu macsida ka ilaali, Ilaahu cagahooda meel macsi inay aadaan Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xubnahooda khaaska Ilaahu xifdi, Ilaahu ka ilaali wax walba wixii Ilaahay uusan raali ka ahayn oo maskaxda soo geli karo oo kale min ashayaatiin oo shaydaan ka imaanayo, shaydaanka la arkayo kaan la arkaynin, nafta oo amaara bisu ah, Ilaahu intaasi ka wada qabo. Ilaahu anagana ducadaas oo kale Ilaahu dhammaanteena noo aqbal. Ilaahu kuwii ku khatima noloshooda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah Ilaahu ka yeel. Ilaahu noogu khatim carabkeena, Ilaahu noogu khatim laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaahu xaqana tusi kuwii raaca naga dhig, naga dhig. Ilaahu xaqdarada iyo dulmiga iyo macsida Ilaahu na tusi kuwii ka leexda naga yeel. Ilaahu subxaanahu wa tacaala kuwa jecel kitaabkaaga oo barta, xifdiya, ku dhaqma oo dadkana gaarsiiya Ilaahu naga yeel, annaga iyo carruurteena iyo ehelkeena oo dhan. Ilaahu waddankeena waxaa ka dhigtaa waddan nabadoon, nabado oo nabad ah. Ilaahu naga qabo kuwa waddankaasi khatarta ku ah, cidday doonta ha ahaato, ama hadday u dhasheen waddanka ama hadday shisheeye yihiin. Ilaahu kuwaasi Ilaahu dadka ka qabo, Ilaahu diinta ka qabo, Ilaahu shacabka ka qabo, Ilaahu dalka ka qabo. Ilaahu dad wax isu tara oo wax oo is gargaara oo walaalo ah oo wada socda Ilaahu naga wada yeel. Ilaahu quluubta isku keen, ka qalbi rajulin waaxidin Ilaahu ka yeel. Ilaahu na tusi diinteenna macaankeeda kuwii isku xukuma naga yeel. Ilaahu waxaan diinta ahayn qaraarkeeda iyo foolxumadeeda na tusi kuwii ka fogaada naga yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.